Jimco wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkeenna ugu waaweyn ee aan barnaamijkan idinkugu hayo waxaa qayb ka noqonaya shirkii ka socday Xalane oo ugu dambeyn lagu soo kala tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah mucaaradkii iyo beeshii Xalane ee maalmahan oo dhan shirka uu ula socday u sheegay inuu hal dheg oo keliya wax ku maqlo, doorasho qof iyo cod ah oo keliyana ay dhegtiisu maqasho. Saake Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan Xalane aadin waxa uu la kulmay dhallinyarada tigtoogarada ah oo meel loogu diyaariyey, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Muuqaalkan ayaana madaxtooyadu qaar ka mid a dadkeedii baahiyeen.
Laga laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku meesha aadan.
Yacni sidaad halkan ka aragtaan, go-aanka halkan ka muuqda ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka kama qabanayo ayuu maantana la tegay shirkii Xalane. Shalay waxaan idiin sheegnay inay isu soo dhawaansho jirtay, xoogaa la isu soo dhawaaday, laakiin madaxweynaha xalay haddana go-aankiisa waa isbedelay. Sida horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni hadalladiisii uu dhihi jiray subaxdiina qof ayaan ahay, habeenkiina qof ayaan ahay, miyuu go-aanka madaxweynaha isu bedelay? Qodobada kale ee aan daawadayaal barnaamijka ku dul istaagi doonno waxaa qayb ka noqonaya saraakiishii lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo ugu dambeyn la aasay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay inay u aargudeen saraakiishaas, islamarkaana howlgal culus oo lagu beegsaday kooxdii shalay saraakiisha yacni weerarka ku qaaday ee dishay, iyaguna dhegta dhiigga loo daray. Faahfaahin cusub ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maanta oo ah maalinta 15 May, maalinkii mucaaradka ay ku hanjabayeen waa inoo banaanbax, waa inoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow hay. Ugu dambeyn 15 May waxaa la gaaray iyadoo ay tahay maalin nabdoon, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa inoo 2027. Haddaba soo dhowaada, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, barnaamijka oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Wararka degdega ah ee hadda ka soo baxaya shirkii u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda ee maalmahan oo dhan ka socday xayndaabka Xalane, xogaha ugu dambeeya ee imikana soo gaaraya waxay sheegayaan inuu shirkii soo dhammaaday, islamarkaana lagu kala tegay, shirkana uu kusoo gabagaboobmay fashil iyo lama arag. Beesha caalamka oo horay u lahayd waa inaad shirtaan, waa inaad tashataan, waa inaad heshiisaan, waana inaad wax isku raacdaan, ugu dambeyn waa ka quusatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii ay ku adkaysteen in doorasho qof, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay inuu doorasho qof fiicada ka qabanayo dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale mucaaradkuna ay diidan yihiin qorshahaasi, iyadoo shirkii Xalane uu soo idlaaday isfaham la-aan iyo iyada oo aysan wax natiijo ah kasoo bixin uu shirku soo idlaaday. Haddaba maxay ka dhigan tahay shirka Xalane maalmahan ka socday ee dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayeen, islamarkaana beesha caalamka maalmahan oo dhan ay aada iyo aada diiradda u saarayeen inuu fashil kusoo dhammaado? Runtii horta waxaa aada iyo aada wax looga xumaado ah 2026 60 jirada Soomaaliyeed ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay, Sheekh Shariif iyo Siciidini iyo Saalax Jaamac ay ku jiraan, dhammaantood nin 60 sano ka yar kuma jiro. Haddana waxaa u talinaya oo dhahaya sidaan yeela oo sidaan yeela, waxaa dhahaya wiilkan iyo wiilkan aad aragtaan. Wiilkan caddaanka ah waxa uu waa safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Ninkanna waxaaba la sheegay inuusan safiirna ahayn, safiir ku-xigeenna ahayn, oo uu yahay kaaliyaha safiirka Maraykanka. Richard Riley horey kii u jooga meeshaan fasax ayuu ku maqan yahay, Maraykanka ayuu jiraa. Marka waxaa leeyahay ninkan booska safiir ku-xigeenka camal ayuu joogay, laakiin safiir ku-xigeen rasmiya xataa ma ahayn oo wuxuu ahaa kaaliyaha safiirka. Ninkaas black Americanka ah ayaa siyaasiyiinteennii Soomaaliyeed ee laandheerayaasha isu arkeeyey, nimanka yacni laandheerayaasha dhale isu arkayey, ee iyagii Soomaalinimo inta isu meel fadhiisteen isku fahmi waayey, nimankaas ayaa kala dhex galay, iyadoo weliba wiilkaas black Americanka ah iyo ninkaas Ingiriiska ah ay miiska u garaacayaan oo ay leeyihiin haddaa heshiin weydaan dhaqaalahan goynaynaa. Car waa kaase heshiin waayeen Soomaaliyey. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax meesha ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Qaar dadka kalena waxay dhahaan hal meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Miday noqotaba waa uun yacni xayawaan meel isdhigay oo dhaqaaqi waayey, ama Luka ka jaba ama ha dhaawacnaada, dhaqaaqi waayey, meeshiisa lagu bareeyey. Soomaaliya maanta meeshaas ayay taagan tahay.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay shirkii maanta lagu ballansanaa in dib la isugu yimaado, waxaa la leeyahay madaxweynaha dhankiisa ayay ka socon waayeen, oo mucaaradka iyo xogaha leelay waxay sheegayaan in madaxweynaha dhankiisa qodobadii shalay hordhaca heshiiska ah laga gaaray uu dib markii uu ugu laabtay saaxiibadiisii wada tashiyo la sameeyey. Madaxweynuhu uu leeyahay subaxdiina qof ayaan ahay, habeenkiina qof ayaan ahay. Xalay wuxuu taagan yahay marka qofkii aan ahay xalay maba ihi, oo saakay dhallinyaradii tigtoogarada ahaa ayaan la soo kulmay, muuqaal ayaana soo duubtay aniga oo bulshada Soomaaliyeed u sheegaya in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ay qabanayso doorasho qof iyo coda. Arrintan waxay durbo keentay hadalhayn iyadoo mucaaradka uu war ka tegay. Warka mucaaradka ka tegay haddaba muxuu yahay? Mucaaradku waxay sheegeen inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaanis siinayaan banaanbixii ay rabeen shalay inay maalinta beritool ah qabtaan oo 16-ka bisha ahna ay dib u dhigeen. Qoraal ay soo saareen mucaaradkuna waxay ku sheegeen banaanbaxaas in dib loo dhigayo oo madaxweynaha iyo shirka iyo wadahadalka socdo jaanis la siinayo. Laakiin hadda sida muuqata, yacni shirkii maalmahan oo dhan indhaha lagu haayay ee lalahaa maxaa ka soo bixi doona, waxay u muuqataa in lasii kala fogaaday, islamarkaana shirka uu hadda kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Xoguhu waxay sheegayaan in shirka sababta ugu weyn ee natiijo la'aanta uu ugu soo dhammaaday ay tahay in la leeyahay nin kastow isku tasho, nin kastow taagtaada iyo tabartaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay anigu xiniyahaygaan fulayaa, dalka doorasho qof iyo codaan ka qabanayaa, wax mucaarad la yidhaahdo iyo wax badbaado qaran la yidhaahdo iyo wax madasha samata bixinta la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo yacni Soomaali diidnimo maba aqaani. Wuxuu leeyahay Soomaali heshiis adduunyadana heshiis la ah, tareenkaygii ninkii ka dhacay asay u taallaa. Halka mucaaradkii ay u daaran yahay cod ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naagtii uu horay u qabay oo uu furay oo uu saddex dalaaqo ku furay haddana mar kale lasii seexanaya. Hadalkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay u yidhi ayaa dhinaca kale mucaaradkii u daaran. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyadoo marxaladan adag lagu jiro, xaaladdu ay tahay mid aada u culus, weliba jawiga hadda uu yahay mid xataa beeshii caalamka ee layslahaa iyadaa wax kala geli doonta ay u muuqata inay gacanta ka taagtay, Soomaali ma kala adkaan kartaa? Haddii la yidhahdo nin kastow xiniyahaaga ful, Soomaali maanta ma kala adkaan kartaa? Runtii qodobka ah in la kala adkaado runtii waa wax Soomaalidu hore isugu soo daashay, islamarkaana waqti badan uu galay hadda dowladnimada la haysto. Marka shirkii lagu kala tegay ee mucaaradka iyo dowladda waxaa soo galay madmadow iyo kala fogaansho, kalsooni darro. Marka shirka lagu kala tegay waxaa arrinta ay ku dhammaato horta kow natiijo la'aan, in dhinacyada ay isku mowqif noqon waayeen, in kalsoonidii meesha tiilay ay yaraatay, in qof walba uu gartay dantiisa gaarta ah, islamarkaana dantii Soomaalinimada meesha ay ka baxday. Nin walba marka waxaa meesha ka soo baxday tabartaada iyo xiniyahaaga ma fuuli kartaa. Cid walba waxay u ekaatay inay awooddeeda taageerayso, sidoo kalena aysan jirin tanaasul ama hoggaan mideeya dadka Soomaaliyeed. Qof walbana wuxuu isku dayayaa inuu tiisa horumarsado, tiisa daneeyo. Haddaba maxaa laga filan karaa xaaladda hadda cakiran? Waxyaabaha ugu badan ee la filan karo waa kow, xasilooni darro siyaasadeed, xiisadda oo sii cuslaata, khilaafka oo sii jira, hadallo adag oo la isweydaarsado iyo eedeymo culus oo la isu jeediyo. Dhinacyadu waxay bilaabi karaan sidoo kale ole ole taageer raadis ah, isbahaysiyo cusub ayaa dhinaca kale bilaabmi kara. Marka qof walba uu yidhaah tabartiisa ha adeegsado, labay mid noqon doontaa: inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adkaado oo uu mucaaradka guri kasta oo mucaaradka degan yahay ciidan la kordhigo, ilaa marka dambe iyaga dhanba xabsi xabsi lagu wada guro, oo uu madaxweynuhu yidhaahdo waxaan la mid noqonayaa dalalkii kale taliska ee Afrika ka jiray. Iyo labo, in awooddii ay noqoto mid qaybsanta, Soomaaliya ay dib ugu laabato qalalaasihii iyo rafaadkii iyo burburkii dagaalkii sukeeye iyo xaaladii murugsanayd ee Soomaaliya hadda ay sida tartiibka ah uga soo kabanaysay, iyadoo meesha ay ka bixi doonaan nidaamka dowladnimada ee hadda jira, taageerada dhaqaalaha caalamku Soomaaliya siiyo, iyo sidoo kale nolosha bini'aadanka oo noqon doonta mid aad iyo aad u adag. Waxaa suurtagal ah inay samaysmaan kooxo cusub haddii xaaladda ay adkaato oo la kala tago. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in dadka yacni isku awood isu arka inay isku awood yihiin ay isku biiraan oo ay midoobaan, islamarkaana ka hortagaan oo ay yidhahdaan sideen uga hortegi karnaa dowladda dhexe oo aynu isaga caabin karnaa. Tusaale, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay muujiyaan cududooda saaxiibtinimo ee siyaasadeed iyo inay xirtaan xuduudahooda.
Maadaama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay 15 May wixii ka dambeeya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul samayn waayo, waxa la isku raaco ay shirka kasoo bixi waayaan, Soomaali waa tashanaysaa. Iyadoo hadda dastuurkii Puntland la isku dhaarinaayo, markii la dhaarinaayo madaxweynaha Puntland iyo wasiiradii marka la dhaarinayo, waxaa lagu leeyahay ka shaqayn doono danta dalka Puntland. Meeshaas ayay marka maraysaa. Puntland oo awalba caga ku taagnayd, farac jala ku taagnayd, oo dastuurkeedii dhaarintiisa lagu soo daray danta dalka Puntland iyo Jubbaland oo leh dowladda Jubbaland. Runtii nidaamka dowladnimada Soomaaliya horey ayuu god mugdi ah ugu sii socday, iyadoo dastuurka cusub ee baarlamaanka ay ansixiyeen uu meesha ka saarayo dowlad aan Soomaaliya dowladdeeda dhexe ahayn inaysan jirin, oo ay yihiin maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaasna madaxdooda ay noqon doonaan hogaamiyaal, waxay noqon doonaan sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale. Marka dooda waxa mucaaradka ay garabka uga helayaan siyaasiyiinta Axmedoobe iyo Siciidani ee hogaamiyey Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaa sidoo kale qayb ka ah inay rabaan taytalka madaxweyne ay haystaan iyo baawarka la midka ah kanfila Soomaaliya midka u dhow ee ay haystaan inay sii haystaan. Runtii xaaladdu marka aaday u culus tahay. Shirkan in lagu kala tagana waa mid runtii caqabadiisa leh. Dadka Soomaaliyeedna runtii waa wax lama filaan ku ah oo aysan yacni horey u filayn in shirka sidaasi uu u fududaado in lagu kala tago. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Baydhabo saraakiishii qiimaha badnaa ee shalay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay in la beegsaday xarumo iyo sidoo kale rag ka tirsanaa kooxdii shalay weerarka ku qaaday askartii ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda, iyadoo wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay soo afjartay shabakad ay sheegtay inay qayb ka ahaayeen raggii shirqoolka dilka ahaa maleegay ee saraakiisha ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Maanta Baydhabo ayaa aas qaran loogu sameeyey, iyadoo runtii dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan arrintan ay aada uga xumaadeen, waxayna dadka qaar dhacdadan ku sababeynayaan xaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo runtii ah mid aada u qasan, taas ay keentay in marxaladda siyaasadeed ee culus la galo. Runtii xaaladda maamulka, tusaale markii maamul meel ka jiray si afgembi ah xukunka looga qaado, ilaan Baydhabo wixii ka dhacay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa ku tilmaamay inay tahay afgembi dadban. Haddii ay dhacdo, waxaa imaanaysa in qalalaaso uu dhaco. Runtii reer Koonfur Galbeedna siyaasadoodii deganayd waxay isu bedeshay mid aada u culus, bohollo siyaasadeed oo duugnaa inay daboolka ka qaadmeen. Taasina waxay keentay in xitaa maalinkii ugu horreeyey ee sidaas ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahaa ay Baydhabo yimaadeen, durbo waxaa bilowday falal u muuqda aarsi, iyadoo la leeyahay rag ka soo jeeda beesha madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, rag ay qaraabo dhow ahaayeen madaxweyne Laftagareen, in lagu beegsaday magaalada dhexdeeda, islamarkaana xitaa laga qaatay hubkii ay wateen, taas oo runtii ah wixii ugu yaraa ee laga dhaxlay khilaafaadkii iyo dagaalkii Koonfur Galbeed ay ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa, daawade, shirka dowladda ee fashilmay, sidoo kale arrinta Koonfur Galbeed oo iyadoona runtii aada u culus, saraakiishii qiimaha badnaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay maanta u arguday, islamarkaana ay soo afjartay shabakad markaa la sheegay inay mas-uul ka ahaayeen ama ay ka shaqaynayeen shirqoolka lagu dilay saraakiisha qiimaha badnaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa saraakiishii hogaaminayay qaybta yacni guutooyinka sagaalaad iyo sidoo kale sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii saraakiisha qaar ka mid a waxay ahaayeen, tusaale mid ka mid a saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed markii magaalada Baydhabo laga qabsaday ayuu Baydhabo yimid, iyadoo weliba la arkayay muuqaalka isaga iyo qof ehelkiisa inuu ka mid yahay la sheegay, oo markaa yacni si dad muddo kala fogaa oo kale ay isu dhaweynayaan. Arrintaasna runtii waxay muujinaya sida dadka reer Koonfur Galbeed ay agtooda qiimo isaga leeyihiin, laakiin xoogaa siyaasadda iyo danta gaarka ah ee siyaasiga waxay keenaysaa in dad badan oo qiimo lahaa la waayo. Haddaba jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Barnaamijka waa gabagabadii ayaan soo gaarnay, adunkuna fikradihiina aaday muhiim noogu yihiin, dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.